Anigu kuma hayn karina, waa gar baa laga tuuray. Yanguli waa saakaa yoolteekee hato afarigana intaabaad ka baranaysaa, doctero.
Okay, waa gartay.
Wixii dadka dhimeed aragto ee meel kastiba ka soo dhagaroobay, waxaa la yidhaha yanguli wasaaka yoolteekee hato. Adu waraabihii reer kastiba ka dhagaroobay, ani haygula wareegin. Intaa afxamar ku dhex jirto, intaa xafid.
Waa gartay.
Aniga kuu soo tuuray.
Waa ku celcelinaya.
Haa, ku celceli. Tu kalena waa aniga tu kalena islaantii baan u sheegaya. Eeg, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, markay arrintaas cajaladaas socotay, gabadha ay ka hadlaysay fakarka, islaan Oromo majliska aan ku barjeenayna agteeda fadhiday ayaa dhegaysato af Soomaaliga taqaano.
Waa gartay.
Bal ila dhegayso, af Soomaaliga taqaano. Marka iyaduna oo yaabta waxay tiri murti bay halkaa keento. Murtidii waan soo xafiday, waan kuu soo xafiday murtidiina. Soo ma garan?
Waay.
Murtidii waxay tiri dadka Oromada reer Gabiley baan u sheegay. Murtidii waxay tiri hatuu sala, waxay tiri miskiin miskiin sala hatuu dhalaa bay tiri. Miskiin miskiin sala hatuu dhala. Yani waxay ka dhigan tahay nin foqoro, nin foqoro kala guursado oo isla meel gale, waxay dhalaan tuug bay tiri. Iyaguna tuug bay dhalaan bay tiri. Miskiin miskiin sala hatuu dhalaa bay tiri. Marka nin miskiin oo miskiinad fuulay tuug bay unbay ajandahoogu maaragtay uga tuug noqdaan.
Waa gartay.
Dee taasi iyada halkaabaan dhiganaysaa. Oromadii ay garanayeen sidaa bay tiri.
Waa gartay.
Okay, waxa weeyaan
Xinif, xinif u gal, xiniga, xinif, xinif u gal, xinif.
Xinif waxa weeyaan.
Xinif waa kuu soo helay dee wixii la qarinayay.
Haa, xinif isagu.
Inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeed ayuu garciyey, wuxuu ka dhalay min inan.
Wakaa.
Waxa la qarinaya waxa.
Nin oday carabla ciyaal madrasad u dhigi jiray. Marka wuxuu yidhaha isagu caaf buu yidhaha, caaf ayuu yidhaha, oo qaafka ma taro. Ciyaalkuna waxay ka daba yidhaaheen caaf bay ka daba yidhaaheen, caaf. Maya, caafkan ma aha, waa caafkii kale u yidhaha, waa caafkii kale. Dee caafka kalu sheega waa caaf unbuu ku celinayaaye. Qaaf inuu yidhaha weeyaan. Carab buu leeyahay.
Waa gartay.
Dee ninka xini, ninka macalinkiisa ah ayaaba ah ninkan mataan ciidadeed Muuse Bixi. Macalinkiisaaba isaga ah. Marka isagu markuu Muuse Bixi uu sidaa yahay, uu iskoolkii magaranaysa halkaa Burco laga dhisay, maxay la sameynaya, uu ka soo qaado halkan keeno, uu isagu qolada maaragtay qowmuluudka uu halkan ku urursaday, isagaaba ka sii daran, macalinkiisa ayaaba ka sii daran wuxuu samaynayo ina Xinif. Isagu dee masaakiintii ayaa u jabtay oo cid kasta uu dhex qaaday. Taasina adduunka maanta waa tu weligeedba socon doonto oo waa la daba qaadanaya oo maanta wax haraya ma jirte. Kuwaana waa kuus labadii gabdhood uu ka dhalay hooyadeed iyo se inanteeda way soo bixi doontaa gooray soo baxdaba.
Waa soo baxaysa.
Maanta haddii uu dee shaarka Muuse Bixi uu dul hayo, berri Muuse Bixi warka meel kastiba lagaga qayliye, ilaa samadii lagaga qayliye, halkee oo ay mari doonaan dee raggaasi? Muuse Bixi meeshii ku baxsanayay Jabuuti ba ahayd. Jabuutina hadduu ka ballaagoobay, xagu ma Etoobiyu tegi? Waa maya. Ma Soomaaliya hakuu ka gali? Waa maya. Beertii kala jaxan iyo maxay dalad odaygii loodhan dhulkuu ka qaatay, waa la iskugu iman doonaa. Xaguu dee tegi doonaa? Maxashin buu tegi doonaa marka?
Maya.
Miyayna isweydiin dadku? Miyayna isweydiin inaa waktigan waa wakti dhammaanaya? Weligaaba dhul dadka boobboob, weligaaba dadka waxaa doon ku samee, way dhammaan doontaa. Aaway Algeria, maxay ahayd, Tunis awda boqorkii xoolaha intaa leeg urursaday, Soomaalka inaa aqalkii loogu tago oo laga qabsaday. Waxa oo dhan baa yaa soo socda. Muuse Bixi maanta cidna tala uma dhigan. Reer Dalal baa ugu dambeeyey, waa ka halkaasi maaragtay taladiisii xumeed ay ku socoto. Habar Jecle iyada iskaba dhaaf, sac Gabile waa ka aan daba eryanaaye. Gadabuursi iska dhaaf, Ciise iska dhaaf, halkuudee ku noolaan doonaa nintaa iyo dadka la socda? Waxaa wada qaadi doonta dee doontii baa la wada rogma doonta. Iyaga ayaa garanaya kuwaas, kuwa iyaga ayaa garanaya. Ina xilibna waaba dee daba qaadata hadeetoo dee xabad xabad baa usoo saaraysa. Laakiin waxaan ka jeclaa anigu raggan kambaaniga ku jira, iyaga wax kastiba lagu leeyahay, wax kastiba iyaga lagu leeyahay, ee iyagu Intaa odhan kari waaye, intaa odhan kari waaye. Waar ninkaaga mas-uulka isku sheegaya, adduunyadu haddii wax yar lagugu sheego way shaarka way dhigaan. Boris Johnson, ninkii Ingiriiska la odhan jiray, maaragtay, ra-iisul wasaaraha ka ahaa, COVID, iyadoo COVIDkii lagu jiro oo baashi sanka la iskaga wada xiray, ayuu ciyaalkiisa oo anniversaire leh la joogay reerkiisa. Intiibaa lagu arkay, intiibaa fadeexad ku noqotay, intii buu kaga tegey kursiga wasaaraha leh, intii ayuu kaga tegey. Kanina waa ka masaakiintii Ilaahay dee maaragtay isaga u dhiibo mas-uul ka dhigay sidaa u galaya. Dee Soomaalidu wax kalay ka wada hadashaaye, tani kama hadlaan. Waxa lafta dhabarka jebinaya kama dhawaaqaane, waraq waraq kale iyo ku meeraystaan oo nimo kale haystaan. Dee iyagaa garanaya reer Somaliland. Anigu markay hadlayaan oo dhanba waxay dhahay Siyaad Barre, Siyaad Barre, Siyaad Barre yidhahay. Siyaad Barre sabkii hore loo sheegay, iskoolka bilaash buu nooga dhigaa layidhi, dhakhtarka bilaash buu nooga dhigaa layidhi, wax walba uu noo qatay lahayd raggii runta sheegay. Laakiin kuwa imika ubadka lagu ababinayo xumaantii Soomaaliya iyo Siyaad Barre waa wax kasoo boqdhanaya gurigii Morgane Muuse Biixi kasoo boqdhanaya weeyaan. Nin kastoo halkaa kasoo hadlaba wuxuu yidhaha Siyaad Barre la soo halgamay. Wixii lagula soo halgamayna ragga qaarkii waxay dhahaan waan weyne wixii aan doonaynay, sidii aan u wadnay way noqon weydo, baash way maroorsantay ayay yidhaaheen. Halkaa bay taasina noqotay. Waxa maanta la cunaya min koonfur ilaa iyo waqooyi, waxa maanta la cunaya ee la dhaafsanayo waxa weeyaan wixii uu Siyaad Barre sameeyey, iskooladii uu sameeyey, dikadihii uu sameeyey. Nin dikad sameeyey ma jirto, nin iskool kala sameeyey ma jirto. Siyaad Barre, Allah yarxamo, wixii uu ka tegey unbaa la dhaafsanayaa. Laakiin dhalinyartan imika waaba wakti kooban, intaa uu Siyaad Barre maqan yahay ayay dhasheen. Dee xumaan baa lagu ababinayaa, xumaan ayaa lagu ababinayaa. Taasina tu meel gaadhaysa maaha. Waxa weeyaan xagga kala Biyamaal iyo waxaad ka hadashay qolooyinkaa kaloo wixiini caynkan baadi Biyamaal iyo reerahan eed sheegtay ee koonfurta naga jira ee dirka lagu sheego, waxa sameeyey ina Cigaal baa sameeyey, Doctor Dubbadow, ina Cigaal ayaa sameeyey. Xaggeen iskaga dhownahayba? Maxaa Biyamaal iyo waxan iyo jinkan ogolaysaa xaggaa naga jira? Halkeen iska gallaa? Inteennii halkan wada deganayday ee halkan wada joogta ee Somaliland ku wada dhaqnay ayaa wixiiba si sax ah oo cadaalad ah ay noogu hagaagi layihiin oo lagu soo hormilayo, oo reer quraate ay afka iskaga qabsadeen ay jaqayaan maaragtay cashuurtii dadka. Biimaal markaa laga hadlay waa wax ina Cigaal baa sameeyey. Waxa siyaasaddaasi ina Cigaal bay ahayd. Taasina waa ta la lugoysa ee xitaa kuraasadii aan heli lahayn annagu inta waqooyigeenna aan heli lahayn iyay qaybna la qaateen. Hawiye waa ka iskiis ka joogsaday. Hawiye iyo Dir midkee badan marka la isku eego? Intaa oo dan macal Biyamaalkee ku dar, annaka ayaa ka badan, annaka ayaa ka badan, annakaa ka dhul weyn, annakaa dad ahaan ka badan. Haddana waana na qabadsiiyo, kuwaabaana nanoola sooray wixeedii. Biyamaalku dhulkeena nalama degaan ee Xamar bay degaan, Xamar iyo dhulkaabay degaan, noomaba dhawaba. De waxaasi waxa sameeyey ina Cigaaloo siyaasadiisa ahayd, isaguna uu ku meel gaadhay oo siduu doonay ku helaa. Waatii dowladdiiba dartii ku baaba'do, dartii waatii ku baaba'do. Dee markaasi Biyamaal iyo waxaasi anigu waxba kama hel. Xitaa waxaan imika waxa dhintay odaygii magaraysa Binaaxla la odhanaysa, Doctor Mugdays, odaygii Binaaxla la odhanay ayaa dhintay berigii. Waxaan laysku dul saarsaarayo waxba kuma jirto. Maanta ilaa Habar Awalba ayaa kala dhimatay, ilaa Habar Awashi ayaa kala dhimatay, iska daa wax kale. Soomaalidu de waa sida cadaalad darradu. Marka cadaaladdu marka ay dhimato, reerkaaga dhexdiisa waxaad ku samaynayso, ummaddaa kale ku samaynayso, ayaad reerkaaga dhexdiisa marka dambe ayay kula soo galaysaa oo waad odhanaysaa kana ii fiican iyo kan ima fiican ayaad odhanaysaa. Halkaabay galaysaa bahasha. Dee markaa Soomaalidu siiba reer dadkan waqooyi inay koonfur iyo waxan kuwa maqaarsaarka loo siito, lacagtaa lagu soo maalaa ha ogaadaan. Lacagtaa lagu soo maalayna raggaabaa cuna, ina Muuse Bixi baa la siiyaa, wuuna iska ogyahay waxan oo waa wax la wada shaqaysto. Ina Xaashin baa halkii sare u fadhiya, kuwa kale halkaabay u joogaan, lacagaha oo dhan baa la soo siiyaa. Markii waa heel ay gubatay, lacag xoogna waa kii lasoo siiyey. Iyaguse ayadana waxay maqashiyaan damdamta iyo dugmaanka, waxay maqashiyaan kuwankaas dagoolaha ee meesha jooga ayay maqashiyaan.
Lacagtana waa iska qaataan, qaybtooda waa iska qaataan. Waxba dadka beenta Hargeysa laysku sheegay ayaa socota. Run haddii la sheego waa lagu dilayaa oo waa laga hor imanayaa oo balaayaa laguu dhigayaa. Laakiin waa inaad tidhaahdo foodkii ictiraafkiibaa xagga soo jooga, annagaa guulaysan. Beenta haddaad ku maaweelin weydo, dee Hargeysa waxba lagaama qoraayo. Waa reer beeneed, beentay ka helaan, beentay ku naaxaan. Dee dadku hadday ay fikiri waayaan, ay indhaha kale furi waayaan, dhibaato unbaa dee meesha kasoo maaragtay kaga dhacdo oo dee weligood saa unbay u qufulaadaan. Dee waxaan leeyahay reer Hargeysiya Somalilandow, warba indhaha kala fura, indhaha kala fura, hareerihiina eega. Meel kastiba col baa linii geliyey, Etoobiya col baa linii geliyey, Soomaalida waa linii diiday. Dee halkee maaragtay iyay dantiinu ku jirtaa? Warba dib isku weydiiya, dib isku weydiiya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclaay, dantiina gartaa, dantiina garta. Annaguna imika Taleex baan imanayna hadduu Ilaahay yidhaa. Khaatimo hore ha u socotaan leenahay. Somalilandna waan u ducaynaynaa oo khayr baan u rajaynaynaa. Jabhadiya balaayiya jini ogolos ma karayso. Waa kaadee islaamaan lehay. Dadka nagu wada xidhan ee asxaabteena wanaagsan ee caafimaadka qabana waan wada salaamay. Hadal badan waxba ma tara, doctorow. Jihaadka halkaa kaga jir. Annaguna waan tuurtuuranaa wixii garaadkayga iyo aqoonteeda waan tuurtuuranaa. Halkaa jihaadka kaga jir. Aaladuna ha noolaato. Soomaalida inta caafimaadka qabana ha noolaadaan. Waan ku salaamay dee doctor, waana ka uga baxa dadka.
Aad baad Jazaak Allah khayr. Waayahay, markaa Xinif baynu ku soconnay. Ninkaasi masaakiinta barakacayaasha wuxuu ka hayo dhibaato malaha imika ilaa 14 baa la soo sheegaya. Halkan imika lagu soo qoray 14. Horta inantaa iyo hooyadeed, inanta 13 jir bay ahayd, hooyadeedna ilaa 29, 30, laba hablood buu ka wada dhala. Markaasuu dhul, lacag, saddexdii xarifna waa lagu sheegay inuu qabo AIDS. Been idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay, wixii islaam ahow, ninkaas waad aragtaan. Ninkaa waa in la gubaa, in la gubo mooyaane wallaahi inaanu nolol kale lahayn. Dhagax in lagu dilo diinta islaamka, waayo ninku hadduu galo diintaaba dee sheegaysa isagoo reer leh, hadduu waxaa sameeyo in dhagax lagu arjiminta intaa loo aaso wey. Babligiisa soo taagaya si dad wax ka sheegaya, markaasuu dad wax ka sheegayaa. Isug, waa laga horeeyaa, isug, ninkanaa kaa horeeya, isug leylay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamaya adiga dhegeystayaashaba. Maasha Allah, waxa weeye Suldaan, waxaan rabay hal qodob ama laba inaan ka taabto arrinta baryahan hadda Soomaalidu de meeshan caawa maanta looga hadlay oo ah maamo ka hadashay beri dhaweeto magaalada Hargeysa oo arrimo bulsho ka hadashay oo dadku aad u falanqeynaya baryahan. Arrintaas waxay tahay, maamadaas horta way khaldantay. Ilaahay baa horta wax baxsho. Bini aadamkana waxa weeyaan maalinba meel bay joogtaaye, weligeed cid ma jirto meel un taagane. Qofka waxunbaa u kordha ama ka dhaca. Qof wax haystayna waxbuu waayaayo, hoos buu galaa. Qof aan waxba haystanna waxbuu helaayo, maarata hadduu beriyo noolaado. Arrintaas waxa weeye bulshadu in laga wacdiyo waxa u baahan keliya. Faqiirnimada bulshada maaha, waxay uga bixi kartaa Suldaan. Soomaali waxaa helay siyaasi tuuga oo ma garanaysaa ka shaqaysta, iyaga isku dira, wax allaala waxay lahaayeenna jeebka gashada, iyo waxaa helay oo kala xiro qoqobay oo midba meel ku ootay, dantoodana aan ka shaqaynay, iyagana been u akriyo oo isku jeediya, isku jiheeya, isagana ka shaqaysta bulshadu. Marka bulshadiina dhibaatooyin kala haysto waxa weeyaan shaqaala-aanta waxaa keenayo laba qaybood baa sabab u ah. Anigu waddanka waan tagaayo, waa kuwa sanad kasta waan tagaa, laakiin problemka jira waxay tahay bulshadii qayb balwad baa dishay oo bahal jaad la yidhaahdo baa dadkii Soomaaliyeed lagu ibtileeyey ka gees ka gees. Caleen baa laynoo soo raraa, labada dalo dariska nala ah, diyaaradii kasoo buuxiyaan, waddankaa la keenaa ka gees ka gees, weliba xilliyo kala duwan.
Bay yimaadaan. Mid baa waxay imaanaysaa subaxdii arkii, mid baa waxay imaanaysaa barkadii, mid baa waxay imaanaysaa galabta. Intaas caleen bay sidaa, lacag kaasha oo dollar ah oo ma garanaysaa bay qaadaa lacag diyaaradahaas. Waxa weeyaan qof baa maanta o dhan shaqaynayo, uu shaqaynaya, uu shaqaynaya. Waxa weeye lacagtaasi reerkiisii oo ka baahan buu jaad ku cunaya. Ummad marka intay waxay shaqaysa oo caleen ku gadanaysa badankeedii, sideebay horumar u gaaraysaa? Sideebay fakri uga baxay? Taa waa in xal loo helo. Waa qodob jiro oo dhibaato ummadii ku hayay bulshadii. Qodob kaloo jira waxay tahay, suldaan, siyaasiga tuugaayo aan ummadii jihaynin oo waxay jeeb ku shubtay, iyaduna waa problem kale. Diyaaradda caleenta keenaysa iyo siyaasigaa jeeb ku shubanayo, anigu waxay isdooriyaan garan mayo magar dadku, laakiin aad uguma baraarugsanaa moodaa. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid a, suldaan, haddaynu hadda dib u raacaa taariikhda Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida ee 60kii wixii ka dambeeyey dib haddaynu hadda u raacno oo ilaa Siyaad Barre ugu weynaayo 21 sano fadhiyey aynu keenno, ilaa ma garanaysaa siyaasiyiinta hore dee waxaan ka hadlayaa kuwan yararkaa tuugada maaha hadda joogo. Waxaan ka hadlayaa inta Cabdullaahi Yusuf iyo wixii ka weynaa ama la daadahaa. Waa yar yahay nin guri uu leeyahay ka tegey.
Nacam.
Hadda ka hor waxaan maqlay ninka la dhihi jiray ina Ibraahim Cigaal inuu yidhi kelmad aad maaragtay macquul ah oo ah siyaasadda guri lagama dhistay, kaagaa loo gadaa.
Waa runtii, waanay dhacday.
Macnaha dadka hore eryan.
Dee waanay dhacday.
Iyaa sudan.
Way dhacdayoo.
Wayna dhacday ah.
Keligii baa aabihii lahaa, aabihina lacag buu lahaa.
Waa gar.
Wixii xoolihiisiibuu ku bolotiga.
Wakaasa waka.
Inanuu dhalay iyo inanuu dhalay miyaad ku aragtay siyaasad?
Maya.
Wuu ka eriyo, wuxuu yidhi: "War waxaan annagana daashadeen, annagaa ku ruuga beello ku xiniya beelle, idinkuma arki karo."
Wakaasa dabtaas weeyaan, suldaan. Marka waxa weeye waxaa waxa weye siyaasiyiintii hore hadda Cabdullahi Yusuf la dhihi jiray oo adeerkii
Waa maxaa halkanuu nala joogay malaa inuu dhalay iyo in kale mooye, security guard buu ahaa. Inuu dhalay baan u malaynaya. Markaasaa hadda madaxweynu ahaa. Markaasaa waxay odhan jireen Cabdillaahi Yuusuf walaalkii baa dhalay mooye, Cabdillaahi Yuusuf baa dhalay, waxaasay odhan jireen.
Maya, haa, ciyaalkiisa weligiisa dhul lama arag, wax hal guryana lagama dhaxlin.
Waka.
Islaanta Gaalkacyo, islaantii qabay beri dhawata dhimatay baa guri yaroo Gaalkacyo ka dhisato dabaqa oo xaafadda Xasiir Cabdullahi Yusuf la yihahdo ku yaallo. Wax lacaga iyo wax hantiya iyo wax bahalkii intaasa lagama dhaxlin ninkaas.
Nacam.
Maalin weyto maaqaya daawatay ninkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu wareystay nin joorileeyahay, professor Jooriye la yidhaahdo oo reer Boosaaso ah. Macnaha waxyaaba dheer buu ka sheekeeyey bubur kadib Kismaayo bixiyey markuu tegey Siyaad Barre. Ereygaan la yaabay wuxuu ahaa Siyaad Barraa waxay dheheen qoladii ugu tegey markaas waxay dheheen wari hore laga baxay jabhadii waa ku ceybsanaysa oo waxaa aadaa dhinaca iyo Gedo, annagaa nimankaas ka dhicinayna ama la heshiinayna. Waxaan la yaabay wuxuu yidhi beyskii muxuu ku jiraa waraysigaas, wuxuu yidhi shidaalka baabuurtu watay, shidaalkii uu Kismaayo uga bixi lahaa buurbuuba ku tegi lahaa, buu meel ka keena garan waayo magara. Waa ninku ilaa ka sana waddanka haysta.
Bal ka war.
Wuxuu rabaa hal ribo siyaasado kale iyo wuxuu rabaa waa taa, waa baab kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadkan jeebabka buuxsanaya oo hadda meel kasta joogo oo wax ay ka fekerayaan ehelkooda iyo caruuraha ay dhaleen iyo waxa u dhow maahaan cid kale aan dan ka lahayn, dadkiina ay baabeen dhowr ilaa 30 sano. Macnaha bal markii dambe suldaan wuxuu tegey buu nin meel wakaalada haystay oo warshada. Markaasu wuxuu yidhi buu yidhi, "Waraa, maxaa lacag haystaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaan hayaa 35,000 inuu yidhaahdo, 36,000." Suu yidhi, "Warqad keen lacag." Suu ii soo saar. Suu waa usoo saaray. Suu warqad iyo qalin keen. Wuxuu ku qoray inuu lacagtaas ka amaahday isagoo Siyaad Barre ah, inuu lacagtaas ka amaahday ninkaas iyo warshadaas, maxaa la yidhahdaa, wakaalada.
Oo bela ku tegtay.
Waa nin labadii sako golaha ku sitoo la xirsanaya leeyahay baa weli wuxuu iska ilaalinaya inuu suuqa ugu shaabeeyo. Wuxuu rabaa baa inuu dukumenti ahaan la intaas maaragtay beled waa nin ugu ku kacay ma garan.
Waa garta.
Beelaha kugu dhashay, beelaha kugu dhaariya. Hadda beri dhexdeeda waxaa ka dhacday, suldaan, Puntland waxaa ka dhacday nin baa soo maray madaxweynaha. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey nin wasiiraya waxaa isqabsaday nin agaasimihiisa. Kii wasiirka wuxuu yidhi lacag kharashaadkii waxa adeegihii waxbaa jira waxay liyahay ku magacaabaan ma jirto oo wasaaradda loogu talagalay lacag ururtayoo ayuu magaranaysaa ayuu maaragtay wuxuu yidhi warshii baa kii wasiirka ahaa agaasimihii wuxuu yidhi, "Warniyo lacagtaan waxyaabo kale ku qabanaynaayo, war maxaase inoo kala qeybi," buu yidhi. Waa beri hore, ma garan.
Haye.
Markii dambe ninkii meesha haystaan iskula tegey, kii agaasimaha wuxuu u tegey ninkii madaxweynaha. Markaasuu yiri, "Aniga halkaa igu shub." Macnaha waxa weeyaan siyaasiga Soomaaliga ah tuuganimada intaa la eg iyo damiir xumada intaa la eg. Laakiin suldaan, waxaan ula yaabay taas, waxaan ula yaabay waxay tahay, dadku waad aragtay, iyagaa dadka waxay kuleeyihin, "War maxaad qabtay?" Adigu dib u raac, qofkii meel yar loo dhiibo usbuur beri la soo baxaya, wuxuu leeyahay, "Ninkaas waxa lahaa firiidooda waxbuu ka qabsaday."
Haye.
Tuugnimadii meesha la dhihi lahaa, la faltayn lahaa, la dhihi lahaa waa tuug tuugalay oo shalay waxba uusan haysan oo meeshaan uu ka taajiray oo ka wax ka xaday oo dadka xoolihiisii u dhacay, meesha la dhihi lahaa qofkii baa lagu raaqaya suldaan oo ummadda anaa qarriban maanta inagoo siyaasi keliya horteena waa macnaha waxa weeyaan bulshadii baa waxay samaynaysaa tuugadii, bulshadii baa waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, in intaa loo dhaqmo bulshadii baa bogaadinaysa. Sultan, waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankaan haweenka la yidhaahdo. Waxa weeye horta Soomaaliya dhinaca koonfurta, waqooyina waaba soo gaari doonaan wixii, laakiin horta iyagaa qabsanaya. Sabab bay qabsanayaan baan kuu sheegaa, sultan.
Waa garta.
Laba waxyaabood oo Soomaaliha lageeyay ka badbaadiyaan Soomaalida kale. Kow, waxaan balwada la yidhahda jaadka la yidhahdo, dad yar baa ka cuna iyaga, ma cunaan, ma garan, majority dad cuna maaha.
Sax.
Labo, waa dad shaqaysto oo dhulkooda aaminsan. Hadda Canada ay joogtaa.
Sax.
Haddaad maanta la wareegayso Soomaalida kale meel kasta ku arkaysa, iyaga waxaa laga yaabaa marka
Ma jirtee, ma jirtee.
Yurubta saas oo kale ma ku arkaysid.
Ma jirtee.
Ma soo bixin, ma soo qaxaan, meesha ugu fogay tagaan hadday gobolada kasoo tagaan koonfur oo dhan ilaa bari meesha u dambaysay joogaan, dhulkaasi ka shaqaystaan. Waxa weeyaan balwada ma lahan, macnaha lacagta ay ka sameeyaanna ma malayn kartid, dhulkoodayna ku celiyaan. Maxaa la yidhaahdaa, kuwii ku dhashayna suldaan ma shaqaysanayaan, waa cusur wey gama haysataa. Waxaana keenayaan wax kale maaha. Kow, iyagu balwad ma lahan. Balwadu qofku waxa weeye way qarabtaa. Qof dee maanta la shaqaynayo wixii dabka la siinayo dee waa qof waalan oo mariysata, moogtahay. Labo, iyagu shaqaday yaqaanaan. Wuxuu qabanayaa timuu jarayaa oo gurigu rajiyeynaya oo kuratuu gelinaya oo waxa weeyaan wuxuu qorayaa suuliyadu qodaya oo waa xamaalaya oo hilibku qalaya, shan shaqo kala duwan maalinta qabanaya, ma garan. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu la carraabo maalinta $70, $80, $50 ugu yaraan inuu la carraabo. Kii kalena halkaa fadhiya, hadduu soo shaqaystana caleen buu ku cunay majority-goodii. Haddii kalena gacmuhu bay saareen, wuxuu ku yahay shaqadaan ma qabanayo oo nin reer bahalkiya. Marka sugaa waxa weeyaan nimanka afka duuban baa xoogaa dad ka kaxaystay oo xoogaa qarqarxiyo qayb ka mid ah, inkastoo Soomaalida kale uga badan tahay oo ay daciifa tahay. Nimankaasi taran ahaanna aad bay u kordhiyaan, waa niman dhalinyara Puntland aad aad u guursada, waana dad shaqaysta, balwadda ma lahan. Koonfurna waxa ka badbaadayo marka u dambaysa qabsan doona waa iyaga, ummadda kale way iska dhamaanaysaa. Xalilu saas weeyaan, dantoodayna yaqaanaan. Marka sultan, intaasaa rabnaa kusoo gabagabeeyo. Siyaasiga tuugkaahi waxa weeye Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Jazakallah khair. Amiin.
Ummaddaana danteeda Allah garansiiyo, iyadoo aad samaysay kolba waxaan.
Amiin.
Aad baan adigu umahadsan tahay suldaan, bulshada hawsha waaysid. Wixii guud bayna kaala qayb qaadanayna, wixii gaar adigu aad ogtahay iyo maaragtay adigana waa kaa dhegeysanayna.
Waay, waay, jazakallah khair. Ya wallahi liwi uu korka xaadi. Layla.
Ah.
Vacationkii ma ku dhamaaday?
Maxaa ii dhammaaday?
Vacationkii aad ku jirtay dee.
Beeshan ah.
Vacation miyaadan ku jirin oo aadan dalxiisayn?
Waa maya, baryahan waan mashquulay.